Markana Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ka hadashay waxyaabaha ay kusoo aragtay Qasa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Qasa, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay dhibaato ay sheegtay in loogu geystay magaalada Qasa gudaheeda. Waxay sheegtay Shifaa Cabdirashiid in ay doonayeen in ayaga oo 40 doonyood ah ayna jebiyaan xayiraadda iyo dhaqdhaqaaqa loo diiday magaalada Qasa, islamarkaana dadka ku nool Falastiiniyiinta magaalada Qasa ay doonayeen in gargaar biniaadnimo ay gaarsiiyaan. Hayeeshee intaysan gaarin ay la wareegeen ayna qabsadeen ciidamo ka tirsan Israel kuwoodii ilaaliya xeebaha. Waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay si xun ula dhaqmeen, islamarkaana dhibaatooyin iyo jirdil xoogan ay u geysteen dhammaan dadka ay qabteen. Waxa ay sheegtay in saacado fara badan lagu hayay beriyar oo korka ka faydan, isla markaana qoraxda si toosa ugu dhacaysay jirkooda dhammaan dadka ay qabsadeen ciidamada Israa'iil, siday hadalka u dhigtay. Waxay intaa ku dartay hadalkeeda in ciidamada Israa'iil ay doonayeen in ay ka saxiixaan warqado heshiis ah, balse marka hore ayaga ay ka biyadiideen. Intaa wixii ka dambeeyeyna loo qaaday xabsi ku yaala gudaha magaalada Qasa oo ay maamulaan ciidamada Israa'iil. Waxay sheegtay in gudaha xabsigaasi ay ku soo aragtay dhiig fara badan, islamarkaana halkaasi dadyo fara badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale dadka ay baadagoobayaan magacyadoodii ayay sheegtay inay ku qoreen gudaha xabsiga, kuwaasi oo ay doonayeen in nolol ay ku qabtaan.
Amase 43 doona ahayn, midaa xoogaa yar waniga fogeed weli, laakiin 42 ah isla soconne. Mida waxay ka biloobeen mid ugu weyn doonteena oo Alma la dhaho, 8 iyo 8:30 oo kale ayga qabteen. Markaas xiriirkeena naga go'ay, saasaa ku garanana inay interception ka bilowatay. Markaas habeenkaasoo dhan waa lasoo jeeday. Waxaa lagu talagalay qof kasta, doon kasta inay soconayso ilaa ay ciidamaha Israa'iiliga soo goraan doontaada. Waxaa soconayna ilaa maalinta ku xigda Khamiista, salaad subaxa usoo kacay. Weli waa anagoo soconayno. Salaada markaa tugatay aan banaanka doonta aaday, waxaa arkay doon noo soo ordeyso. Markaas anaa u tagay captainka, u orday, waxaa ku dhahay, "Haddana way naga daba imaanayaan, haddana way naga daba imaanayaan." Marka dhaqsa isku dayayna 30 daqiiqo kale inaan weli ka cararno, laakiin markaas saddex doomay wateen. Marka wayna soo koreen. Markaas waxaa ku qasbanaan enginka inaan istaajino. Marka anaga doontan waxaa soo koray waxaan shan nin inay ahayd, ayagoo qorayaashooda waxaad wataan. Ha, markaas anaga dhan waa fadhinay, gacmaha kore u qaadane. Waxaynu u qasbeen banaanka inay aadno doonta banaankeeda. Ayagaa doonta control ka qaatay. Marka doonta ayagaa koreen, ayaa enginka haddana shiteen oo ilaa port oo la dhaho Ashdod noo kaxeeyeen. Aad mayna la hadlaynay doonta intaa ku jirna. Waxaan ugu dhahay le aamusa, banaanka fadhiista. Marka saacadahaasoo dhanaas la socda, banaankaa fadhina, qoraxdaasaa fadhina, mana lala hadlaynin, mana la hadlaynin. Korkoo naga fiirinayan. Doon xoogaa weyn haysan oo laba banaan, laba meel laga kori karo banaanka. Marka hoosta anaga na fadhiisay, meelaan arkaan anaga dhan. Meeshaasaa marka fadhina maanta o dhan. Marka halka maraa la hadleen, isla hadleen, waxay marka weydiinayna: "Masquul ma aadi karnaa? Please ma bixi karnaa? Ma please gudaha ma geli karnaa? Qoraxda kuleelka waa gubanoynaa." Kadib Ashdod aana la geeyey. Ashdodkana marka booliiska aana la wareegay. Marka meeshaas Ashdod markaa joognay, booliiska nala wareegay. Booliiska xoogaa uu ka kulweelsanaa ciidamaha. Marka ayagoo anaga dhan waana draagareyna, wayna jiidaayeen. Waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisano ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino, anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka. Marka saasna meeshaasaa nagu processka nagu sameeya oo ah magacayaasheena, baasbooradeena. Waxaana saare booliiska inuu waraysuuna saare looyariinta. Dad badan looyariinta waa loo diiday. Ani looyaradaa hayste, looyaradeeda waxaa weydiiyey su-aal ah, maku qasbanaha inaa u jawaabo su-aal kasta i weydiinayaan. Waxay dhahdaa xuquuqaada waa inaa qof kasta inaada markasta ka jawaabin. Haddaa rabta ku dhihi kartaa maku jawaabayo arrintan ama ma ogi arrintan. Way ku xanaaqeen. Waa dad aad rasistiyaal u ah Palestinianka marka la fiiriyo. Marka naag Palestinian ahayd, way ku qayliyeen Hebrew ahaan, wayna tuureen. Marka anigana waxaa lagu qasba interviewga inaa dhamaystiraan oosan looyaradeeda wadanin. Kadib saacaday qaadanaysa waxaan oo dhan. Waxaa maraynaa subaxda oo Jimcada, anagoo subaxda Khamiistana qabta. Markaasaa haddana baasboorkeygaa laga qaatay, indhaha laga duubay, alaabteeda dhan waa laga qaatay, indhaha laga duubay, gacmaha laga xiray. Waxaa la isaaray bas oo xabsi ah, xabsi bas oo xirmanayo, qol yar lagu gelina, lagu xiraayo qolkaas. Markaas waxayna geeyeen xabsiga. Baska saacadooyin aa saarnin, ma qiyaasi karin because indhaha waa xirnaa. Marka waa kaxeeyeen, xabsigaa nalgeeyey xabsi.
Dowladda Finland oo Shifaa Cabdirashiid ka haysatay dhalasho ayaa waxay ku guulaysatay in dib loogu soo celiyo dalka Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Helsinki, kadib markii Israa'iiliyiintu ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen dowladda Finland. Shifaa ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ay ku soo aragtay Qasa weli aysan ka go'in qalbigeeda, islamarkaana xaalad nafsiyan ah ay dareemayso.
Maalmahan dambe oo ay ku sugan tahay gudaha dalka Finland.
Xabsiga banaankiisa waxaana la geliyey cage biro ka samaysan, naagahana dhan laga buuxiye meeshaas. Haddana maalintaas Jimcada ahayd qoraxda ku dhex jirna kuleelkeeda. Kadib dharka xataa waana laga qaatay, waxaana la geliyey dhar oo xabsiga. Markaas xabsiga marka la geliyay suuraan laga qaaday, xabsigaasaas noo geliyay qolal yar oo 10 ilaa 15 naag midkiiba ku jirto. Waddana su-aal weyn weydiinaya, su-aal badanna weydiinaya. Waxay rabaan inay ogaadaan yaa doonta wadaaye, sababta u imaada. Ama marar badan waxayna rabeen inaa u saxiixno waraaqada heeso in anaga qaldaad ka sameyno oo rabno waddanka inaan laga deportation lagu sameeyo. Marka waxaas oo dhan waa diideen maanta dhan. Ani waa diiday. Saddex ujeedaa haysan, laakiin mid ugu weyn wax waaye wadamadan Yurubiyiinta Westka oo ah aad ma uga hadlayaan dhibaatada ee Palestinianka marayaan. Markay soo saaraan mediagana wax waaye dhinaca Israailiinta aada loo soo saaraya. Finland xataa sidaas oo kale waaye. Sababta u baxno wax waaye inaan soo saarno dhibaatooyinka ee Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa, because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaa bal meeshaan wax lagu gaarsiiye, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiye. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marseen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ay Palestinianka marayaan.
Taasina waxay ahayd Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana markii ugu horeysay ka warbixisay waxyaabaha ay kusoo aragtay Qasa. Maxkamadda Gaarisa ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dil loo geystay Gacalo Aadan oo ahayd gabar Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Maxkamad ku taalla ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay mar kale u fadhiisatay dhageysiga galdacwadeed la xiriira dil loo geystay Gacalo Aadan oo ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed oo ku nooleed xerada qaxootiga Dhagaxley ee waqooyi bari Kenya, hase ahaatee la aqal gashay mid ka mid a dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, waxaana ku eedeysan falka dilkeeda inay ka dambeeyaan saygii ay u dhaxday iyo qaar ka mid a ehelkiisa oo dhammaantood rag ah. Sida ay xaqiijinayaan xogaha laga helay in kiiskan mar kale dib ay u dhageysato maxkamadda ismaamulka Wajeer, ayaa waxaa la horgeeyey maxkamadda dad markhaatiyaal ah oo wax badan kala socday dhaqdhaqaaqii socday ka hor inta aan la dilin Gacalo Aadan, waxaana la geeyey maxkamadda dhowr qofood oo dariskeeda iyo hooyadii dhashay ay qeyb ka yihiin iyo mid ka mid a saraakiishii dowladda Kenya ka socday ee kiiskan baaray markii gabadhaasi meydkeeda la helay kadib. Dadka markhaatiyaasha ah ee maxkamadda kasoo hormuuqday waxaa ka mid ah hooyada Gacalo Aadan, Aamina Cabdinuur, adeerkeed Maxamuud Maxamed, laba qof oo daris la ahaa oo mid ka mid a lagu magacaabo Quraysha Ibraahim iyo korneel ka mida korneeladii baarayay kiiskan oo booliiska Kenya ka socday laguna magacaabo Lucas Musambi. Dhammaantood waxa ay qireen qaabka ay wax u dhaceen, waxaana maxkamadda ay u caddeeyeen faldambiyeedkaasi in halkaasi uu ka dhacay sida ay ku ogaadeen. Aamina Cabdinuur oo ah hooyada gabadha dhashay ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay dhalatay 1dii January sanadkii 2008dii, waxaana ay sheegtay in uu guursaday mid ka mid ah dadka deegaanka ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Maxamed Qaasin Tifow oo laamaha ammaanka Kenya ay gacanta ku hayaan, waxaana arooska uu dhacay 2dii Febraayo sanadkan 2025-ka, arooskaasi oo ka dhacay gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Laakiin arooska kadib markii gabadha gurigeeda la geeyey, waxa ay soo diri jirtay si joogto ahna ay usoo gaarsiin jirtay waalidiinteeda fariimo cabsi xambaarsan oo ku saabsan in ninkan ay ka baqayso inuu dilo. Hase ahaatee waalidka ayaanan waxba ka soo qaadin dhacdadaasi. Haddaba markhaatiyaasha ayaa dhammaan xogaha ay hayaan waxay la wadaageen maxkamadda, iyadoona la sheegay in baaritaan ay sii wadaan ciidamada ammaanka ee Kenya ee dembiyada baara. Haddaba ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa horey gacanta ugu soo dhigay Maxamed Qaasim Tifow, Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed Axmed oo dhammaantoodba ku eedeysan in faldambiyeedkan ay ku lug leeyihiin. Allaha u naxariistee Gacala Aadanna mar la aasay waxaa dib ay u dalbatay maxkamadda in dib loo soo saaro meydkeeda si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo, kadibna waxaa loo ogolaaday reerkeeda in dib ay u aastaan. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax ku abuurtay dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, islamarkaana si isku mid ah ay uga soo horjeesteen.
Iyadoo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ee ismaamulka Wajeer iyo culammada ay hoggaanka u ahayeen diidmada dhacdooyinka noocan oo kale ah. Gabadhan ayaa la sheegay goobtii lagu dilay in ciidamada ammaanka ee Kenya ay kasoo heleen mindi iyo in meesha dab uu qabsaday, oo aysan garanayn ilaa hadda bulshada deegaanka in ninkan gabadha uu gubay marka uu dilay kadib ama in uu tooreydaasi ku dilay. Eedeysanayaashu waxay qirteen in aysan wax dembi ah gelin, islamarkaana weli baaritaana lagu hayaa, iyadoo la sheegay in qaab damaanad ah lagu sii daayey oo ay bannaanka ku joogaan kadib markii ay bixiyeen qofkiiba 100,000 oo shilinka waddankani Kenya ah oo u dhiganta 800 oo dollarka Maraykanka. Kiiskan iyo halka uu ku dambeyn doono waxaa ka warsugaya guud ahaanba Soomaalida waddankani Kenya.
Maslax, waad mahadsan tahay. Dalalka Carabta ayaa si rasmi ah u diiday inay maalgelin ay ku bixiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyaga oo go-aansaday in taageeradooda si toos ah ay ugu wareejiyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Go-aankan ayaa imaanaya xili ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in Kuweyt, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay ku qanciso inay si toos ah ay u maalgeliyaan barnaamijyada dib u dhiska iyo tababarka ciidamada, halkii ay lacagta u mari lahayd gacmo shisheeye ama howlgal caalami ah. Dowladda Mareykanka oo muddo 15 sano ah taageero joogto ah siinaysay Soomaaliya ayaa iyaduna dib uga laabatay maalgelintii buuxday, iyada oo ku baaqday in khidmadaha iyo mas-uuliyadda la wadaago. Dhanka kale, Qatar ayaa horey u bilowday maalgelinta saldhigga Turkisom ee Muqdisho si uu labalaab u noqdo awoodda tababarka ciidamada Gorgor, kuwaas oo ah cutubka ugu awooda badan ee militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah lagu saxiixi doono magaalada Muqdisho toddobaadyada soo socda. Khubarada amniguna waxa ay tilmaameen tallaabadani inay noqon karto mid isbedel taariikhi ah Soomaaliya u yeelata, islamarkaana u horseedaysa ammaan iskiisa u taagan iyo madax banaani dhammaystiran. Markana haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay war ka soo saareen heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray, kaasi oo magaalada Nairobi ka dhacay. Lugatoor waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay Puntland iyo Somaliland kaga wada heshiiyeen sidii nabadda iyo ammaanka looga wada shaqayn lahaa, waxaana uu sheegay inay ugu horeyso arrinta magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa, dadkii deegaanadaasina ay ku kala qaxeen, taasina ay tahay midda keliya ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland ay ka wada shaqaynayaan sidii dadkaasi ay nabad halkaasi ugu wada noqon lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka wada hadleen arrinta la dagaalanka kooxaha argagixisada ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya, iyadoo Puntland iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday in dadka deegaanadaasi uu isagu u dhaartay, islamarkaasina uu yahay mas-uulka keliya ee ku matala dhinaca Puntland marka loo fiiriyo, mas-uulka ugu sarreeya ee dadkaasi matalana uu isaga yahay. Wixii hadda ka dambeeyana Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqayn doonaan sidii nabad looga wada heshiin lahaa, dadka deegaanadaasina looga wada shaqayn lahaa sidii ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Ceerigaabo, maadaama ay kasoo qaxeen dadka deegaanada kasoo jeeda ee Puntland dhinaceeda, oo markaasi Somaliland iyo iyaga ay dagaal ku dhex mareen magaalada Ceerigaabo.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyn in lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowlo waraaq buu ku yaalla, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasiga ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaliya wala caadifad qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinnii reer Soole joogtay beesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatuma ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool iyo Cayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta, anaana madaxu ah. Nabaddeeda waa ka shaqaynaynaa, weliba beelihii wada deganaa inay nabaddaa ka faa'iidaystaan iyadoo aan la siyaasadayn. Dee Cergaabaa lagu kala maqan yahay. Ceergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays.
Oo guryahoodii ka soo maqan dadkaan madaxda u nahay ee dadka yaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Hadday walaaladeen yidhaahdaan annagu dowlad madax bannaan baanu nahay oo 35 sano ku socdeen, bal ama ha heleen ama haddii bedelkeeda leeyahay ha garowsadeen oo si kale ha u soo noqdeene, heshiiska nabadda iyo wax wada shaqayntu miyuu inaga xidhaya? Leadershipka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu bulshada ka koranaado. Waa arkaynay niman xisbiya sheegtay Puntland ah, laakiin markaan baadhnay ashkhaas qofof ah oo aan xisbiye ahayn, afar qof baa qoray baa la yidhi, oo weliba laba aysan guddoomiyaal xisbi ahayn. Laakiin dhawaaqa markay reer Puntland maqlaan waxaa loo malaynayaa wax xisbiya yidhaahdeen ama ummadda kale ay u qaadato. Iyada laftigeeda beeg baa joogta, furuuc kalaa jooga. Midda labaad, dowladnimada Puntland inaan ilaalinno wallaana cidna ugu ixtiraamay.
Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, ciidamo caalami ah oo gaaraya 200 oo askari oo ay kormeerayaan militariga Mareykanka ayaa dusha kala socon doona xabajoojinta Qasa, sida uu sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah. Ciidamadan ayay u badan tahay inay ku jiri doonaan kuwo ka socda Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka. Sarkaalku waxa uu sheegay in doorkooda uu noqon doono kormeerka iyo hubinta inaysan jirin xadgudubyo ama faragelin xabad joojinta Qasa. Sarkaal sare oo labaad oo Mareykan ah ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan jiri doonin ciidamo Mareykan ah oo ku sugnaan doona Qasa, isagoo intaa ku daray in doorka Mareykanka uu yahay in la abuuro xarunta koontaroolka wadajirka ah oo isku xiri doonta ciidamada caalamiga ah ee galaya. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminaya Brad Cooper oo ah madaxa taliska dhexe ee Mareykanka. Cooper waxa uu ku biiray wafdiga Mareykanka ee qeybta ka ah wadahadalada Masar, ayuu yiri sarkaalkii ugu horeeyay. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada caalamiga ah ay ku wargelin doonaan Israa'iil iyo Xamaas labadaba, iyaga oo sii maraya Masar iyo Qatar.